Raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa SBC TV xaruntiisa Muqdisho. Magacaygu waa Igla Maxamed Ibraahim. Qodobada warka kuwooda xilligan ugu door karoona waxaa ka mid ah: Wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya oo xilkii ka qaaday taliyayaasha ciidanka booliska iyo nabad sugidda ee degmada Xamarweyne. Musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Galigubadle, islamarkaana iyagoo ka qaybgalaya munaasabad lagu soo dhaweynayo xildhibaano iyo aqoon-yahano kusoo biiray xisbiga Wadani. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ee arrimaha bulshada oo ka hadlay deeq raashin ah oo kaga timid dalka Turkiga, islamarkaana loogu talagalay dadka ku dhibaateysan degmooyinka gobolka Hiiraan. Ururka haweenka ee Himile ee degmada Yagoori oo si rasmi ah ugu biiray xisbiga Wadani. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo ku baaqay in la taageero dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana looga dambeeya siyaasadda dalka. Daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen qodobada warka kuwooda xilligan ugu door karoona. Haddii uu Allaha awooda leh idmo, goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Hase yeeshee marka hore qadaro yar oo adeega bulshada. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan qodobadii hore iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu xilkii ka qaaday taliyayaasha ciidanka booliska iyo nabad sugidda ee degmada Xamarweyne, xilli maalin sii horeysay lagu dilay degmada Xamarweyne laba qof, sida uu ku waramayo Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Kadib weerarkii 27-kii bishii Sebteembar lagu dilay, Allah u naxariistay, xogihii ururka haweenka qaranka iyo wiil ay dhashay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, ayaa waxa ay ciidamada booliska iyo wasaaradda amniga wadajir ay bilaabeen howlgallo ay ku baadigoobayeen raggii ka dambeeyey falkaasi. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale Islow ayaa sheegay in falkaasi loo xiray shaqsi lagu tuunsan yahay inuu ahaa qofkii rasaasta ku furay gaariga la weeraray, waxaana xil kaga qaada buu yidhi taliyayaasha ciidamada booliska nabad sugidda ee degmada Xamarweyne oo uu ku eedeeyey in ay mas-uuliyadda loo idmado ay dayaceen. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in falkaasi loo xiray 12 askari oo ku kala qornaa labadii isgoys ee midna weerarku ka dhacay, midna u dhowaa goobta uu weerarku ka dhacay.
Waxaa la xiray shaqsi lagu tuhmay inuu ahaa qofkii rasaasta ku furay gaarigii la weeraray. Shaqsigaas iyo gaarigii uu watay waxaa ku socda baaritaan dheeraad ah oo lagu xoojin doono, kadibna cadaaladda la horkeeni doonaa. Waxaa la hayaa gaari ay saarnaayeen kooxo hubaysan oo loogu shakiyey inay qayb ka ahaayeen falka dembiyeedkii, kaasoo goobta yimid xilligii weerarka dhacayay, waxaana ku socda baaritaan. Waxaa la hayaa caddaymo furu u noqon kara kiiska oo dib laga soo sheegi doono marka baaritaanku uu dhammaado. Mas'uuliyad hay'adaha amniga waxaa ka gaabiyey mas-uuliyadeed iyo dayac u xiran taliyayaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugida ee degmada Xamarweyne. Waxaa xabsiga la dhigay 12 askari oo ku kala qornaa labadii isgoos ee midna weerarku ka dhacay, midna ku dhowaa goobta weerarka.
Dhinaca kale, howlgallo ciidamada booliska ay xalay ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay degmada Dharkiinley kusoo qabteen saddex ruux oo ku eedeysan in ay iibinayeen waxyaabaha maanka dooriya sida xashiishka, waxaana qayb ka ahaa waxyaabaha lala soo qabto raggaasi bastoolado, dariska ciidamada, taargooyinka gawaarida iyo waxyaabo kale. Taliya ku-xigeenka booliska Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa ugu mahadceliyey hogaanka baarista ciidamada booliska oo qayb lixaad le ka qaatay buu yidhi in gacanta lagu soo dhigo raggii ka dambeeyey dilkii ka dhacay Xamarweyne, waxaana uu sheegay in degmooyinka qaar ay ka wadaan howlgallo amniga lagu adkeynayo.
Howlgal la sameeyey Saddex degmoo ka mid ah oo tijaabo ahaan loo sameeyey degmooyinka Xamarna aan rabna sidaas haddii insha Allah aan isla garanay sida noo muuqatana ay tahay si wanaagsan wax u dhaceen inaan ku fidino degmooyinka kale siday u kala culays badan yihiin hadduu Ilaahay idmo. Aniga war badan malihi, waxaan si gaar horta mahad gaar ugu celinaya hogaanka baarista dambiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan soo qabanay hawsha ayada ah, wasiirka wasaaradda amniga ayaa hoggaanka ahay, isagaa nala fadhiyey. Runtii si gaar aan ugu mahad celinaynaa.
Haajar Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku baaqeen in la taageero dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona sidoo kale ku baaqay in siyaasadda dalka looga dambeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida uu ku waramayo Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Odayaashan iyo waxgaradkan oo ah aasaasayaasha maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in madaxda maamulka Galmudug looga baahan yahay in looga dambeeyo go'aanada arrimaha dibadda ee siyaasadda dalka ah dowladda dhexe. Waxa ay sheegeen in khilaafaadka xilligani ka dhex aloosan maamulka Galmudug aanan loo baahnayn, islamarkaana ay doonayaan in ay dhexdhexaadiyaan dhinacyada khilaafku ka dhexeeyo. Dhammaan maamul goboleedyada dalka ayay ugu baaqeen in siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka loo daba fadhiisto dowladda dhexe, taas oo dastuurku qorayo. Waa kuwan odayaasha dhaqanka ee kulankaasi ka soo qayb galay.
Waxaan u soo jeedinaynaa dowlad goboleedyada dhammaantood, khaasatan midkaan annagu hadda aan salaadiintiisa nahay. Waxaan u soo jeedinaynaa in la xurmeeyo, lagu shaqeeyo, loo fekero dadnimada iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa aan kula xiriirayna waa la yaqaanaya, halkaa laga bilaabo oo la ilaaliyo, la xushmeeyo. Saasaan annagu soo jeedinaynaa. Ayaga keliyana u soo jeedimaynaa, dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliyeed oo dhan baan waxaan u soo jeedinaynaa. Annaga kan gaar uu nagu yahay oo qaas uu nagu yahay in la wada xurmeeyaan annagu u soo jeedinaynaa dowladda.
Abaar iyo dhibaato badan baa shacabkaygu qabaa. Dowlad la'aanna ma xamilayno, ugumana dul qaadanayno cid kastoo ka shaqaynaysa. Sidaa awgeed waxaan codsanaynaa maamul goboleedyadu inay u hoggaansamaan dastuurka qaranka, taageeraana siyaasadda dowladda dhexe ee ku wajahan xisaanadda qarannimo ee ay mas'uulka uga tahay shacabka Soomaaliyeed oo maamul goboleedyadu ku jiraan. Qodobka dastuurka qaranka, qodobka afraad ayaa wuxuu si fiican u qeexayaa kala saaridda awoodda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Dowladda dhexe iyadaa leh siyaasadda dibadda. Waxa hadda la isku haysto ee ah maxaad dhexdhexaad uga noqoteen siyaasadda qaranka ee ku wajahan nimankan ilma adeerkii Carabta isqabsaday, wax dowladda loogu hor yimaado maaha.
Dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadaba ciddii dhistay baana annagu haddaan nahay odayaasha dhaqanka. Marka u horeysa waa intii hore oo raggu ka hadlay shaqada dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu waa qeexan yihiin, dastuurkaana kala qeexaya. Waxaan apologize iyo raaligelin ka bixinayaa anigoo suldaankii guud oo Soomaaliyeed ah arrinta meelka dhaca oo dastuurka maamul goboleedyadu ku xadgudbeen. Waxaan ka bixinayaa raaligelin ummadda Soomaaliyeed baan ka siinhayaa iyo dowladda dhexe labadaba. Marka labaad waxaan u soo jeesanayaa arrinta meelka dhaca maxay tahay baa taalla. Eeg, waa in la qeexaa waxa laga bixinayo raaligelinta oo kiiska oo dembiga. Waxay tahay shuruucda u kala qeexan oo dowladdu ay leedahay oo afarta qodob oo laga shanqariyey xiriirkii dibadda waxaa iska lahaa dowladda dhexe. Marka maamul goboleedyada galay oo dhammaantoodba waxay jebiyeen dastuur, qodob dastuuri ay jebiyeen oo sharci ah.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.
Xisbiga Kulmiye ee Somalilandna waxa ay munaasabad si weyn loo soo agaasimay u sameeyeen siyaasiyiin ka soo baxay xisbiga Wadani islamarkaana ku soo biiray xisbiga Kulmiye, sida uu ku waramayo Jaamac Salebaan Cumar.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa munaasabad soo dhoweyna u sameeyey siyaasiyiin iyo taageerayaal tiro badan oo hore uga tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo kusoo biiray xisbiga Kulmiye. Taageerayaashan ayaa waxaa horkacayay siyaasiyiinta kale ah Cabdi Saleebaan Yuusuf iyo Cali Maxamuud Cilmi. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay siyaasiyiintani kusoo biiray xisbiga Kulmiye, waxayna ka warameen sababaha keenay inay ka baxaan xisbiga Wadani.
Annagu waxaanu nahay garabkii ku qabtay xafladda Qoryaale. Markaanu aragnay Waddani qodqodu ku sameeyey dad walaalaaho xagtiba kala gaadheen, waxaanu garannay inaan xusbigaa lagu sii jiri karaynin. Anigoo ah Cabdi Saleebaan Yuusuf, taageerayaashayaduba waxaanu ku soo biirray xusbiga Kulmiye.
Markaanu aragnay gaabiska xusbiga, geedi socodlaantiisa, kala gurka, qabyaaladda, waxay nala noqotay rayigayga aniga iyo taageerayaashayda inaannu ka diga rogonno oo u diga rogonno xusbi xaakimka Jamhuuriga ah ee Kulmiye.
Dee markaanu aragnay sida wuxuu wado, sida wuxuu caayayo, sida uu maxaa dhalay qoloqolo iyo u kala didinayo dadka, ayaanu ka soo baxnay. Waxaanu ku digaroganay xusbu xaaqinka weligiiba dee talada hayay. Iminkana waxa weeyaan halkaasaanu ka wadaynaa ololaha iyaga iyo kaambeynga iyagaba.
Kulmiye ha guulaysto. Haddaanu maqli jiray Riyaale dhab libaax buu ku jiifaa, maanta Muuse Biixi ayaa dhab libaax ku fadhiya maanta.
Waxaan soo dhaweynaynaa oo mar walba ku faraxsannahay in waxa weeye Cali iyo Caaqil Cafaareed iyo dadka hogaaminayaan inay ka si toosa ugu biraan xisbiga Kulmiye caawa.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Mataan, gudoomiyaha garabka dhalinyarada Abakor Carab Ileeye iyo mas-uuliyiin kaloo ka mid a guddida fulinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa iyaguna soo dhoweeyey siyaasiyiintani kusoo biiray xisbiga Kulmiye, waxayna mas-uuliyiintani dhaliileen musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro.
Miisaanka iyo mugga aad leedihiinba waa idinku faraxsannahay. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada baan leeyahay. Guddiga gobolka Togdheer loo magacaabay oo waxgarad iyo dhallinyaro iyo haween iyo siyaasiyiin iyo madax ka kooban, waa guddigii kambeynka ee gobolka Togdheer. Guddigaana waxaanu leenahay waa idin soo dhowaynaynaa haddaanu nahay madaxdii xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer.
Odayadaas iyo siyaasiyiintaas iyo waxgaradkaas lafdhabarta u ahaa kaambeynka xisbigaas Waddani ee markay rogrogeen ee dhinac walba ka istaageen gartay xisbigaasi inaanu xisbi dhaqaya ahayn oo Somaliland lagu aamini karo, oo runtii xisbigii taageeradii ay u hayeen u qalmaya ay u garteen ayaanu soo dhaweynaynaa.
Musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markii taliya le la aasayo aaskii uu joogay maamulka Somaliland buu wax ka ahaan jiray buu yidhi. War ma maamul baynu mise jamhuuriyad baynu? Dalka Ciro doonaya waa kaa, miyaynu ku aamini karnaa dalkeenna?
Ismaaciil Buuba ma wuxuu keeni karaa isbeddel? Ismaaciil Yarana ma isbeddel buu keeni karaa? Maya. Xamarji ma isbeddel buu keeni karaa? Maya. Ciraan ma isbeddel keeni karaa? Ciro.
Maalinta aynu waxqabadkii Siilaanyo u hiilinayno, maalinta aynu taariikhdii xisbiga Kulmiye u hiilinayno waa maalintee? Waa maalinta aynu mar labaad ku hubsanno codkeenna iyo kursiga talada dalka laga hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi.
Xisbiga Waddani waxaan leeyahay berri ha ka daba hadlinoo ha odhanina odayaashaasi kuwii nagu biiray siyaasiyiintaasi ma yahay. Iyagiibaa soo arkay xisbigii Waddani oo ku soo noqday xeradoodii iyo xisbigoodii Kulmiye ku soo noqday.
Rag taageerada ay kala maqnaayeen xisbiga Kulmiye aad iyo aad u tabeeyey, ku soo biiritaankooduna aad iyo aad ay muhiim ugu tahay.
Waxaa weeye dee xusbigii bidhaamayn ba wax lagu darsadaa. Haddee maanta yidhahdeen waan markii hore Waddani qabtay, ninkana aynu ku soo diirugtay xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baanu soo dhaweynaa.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Kulankan su'aalaha lagu weydiinayay wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortska dowladda Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cabdi Fanax ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulanku ay ka soo qayb galeen dhalinyaro isugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa wasiirka waxaa wax laga weydiinayay waxqabadka wasaaradda, waxa uu qabsoomay muddadii uu xilka hayay, caqabadaha soo wajahay iyo sidii looga gudbi lahaa dhibaatooyinka haysta dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwooda soo dhameeyey jaamacadaha iyo kuwa doonaya haatan inay ka qalanjibiyaan dugsiyada sare.
May barnaamijka kusuubiyahay aragay hala kulmay dhalinyaro ku koynti deegaano oo hoos koyn Jubbada Hoose ee sida Shanqolow, Balanbaashe iyo lanka TV ku aragay 500 dhalinyaro oo qol 4 mitir dirana iskala jaraan, meela buugna ma haysan, qalana ma haysan, lan walbarahayna male jiingado yar cooshishe macnaha meela ay ka jaraan. Dhalinyaradaas oo la dhahno horay waalidiintii hambaraka amaybwa unugii 15 sano deeroob la askareeyo oo Al-Shabaab askareeyas.
For the sake of that, may go'aansadanaha ini meel raadsan magaalada Baydhabo yeesheenaan si aruurtiyo iyo badbaadiyaan. Saatul wasiir, barnaamijkaas ku warhaytay, haddii aadan ku warhayna dhalinyaradaas mara booqatay mise qorshe kinka jara ini at least dadkaasi wala bara oo degmadii laka reebo oo wasaaradda macnaha qorshaha soo gada?
Iska darsana. Runtii 2017da adduunka jar walbada aanay qof sameyn, waayo guddoomiyeyaal markii la sameey, council la sameey, ku-xigeenyaal ilaa laamo lasla dhihi, amniga dhalinyarada ku qeyb qaadeen, dhalinyarada qaas ahaan amni lan sameey, dhalinyaro lan xil saaray oo may leeraay sportiska. Sidoo kale wali eedan sii faraxsanaa intii haddana gabdho la siiyey sportis oo leeraa, haddana gabdho qaas ahaan yalan bilaaway. Mudan eedanka ma hadsanta 100%.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed ayaa u mahadceliyey dhalinyaradii maanta kulanka ka qayb qaadatay, isagoo sheegay inay qaadan doonaan talooyinka ay soo jeediyeen, kulamo noocan ay qaban doonaan muddooyinka soo socda.
Kulankii saddexaad ee doodii furnayd ee dhalinyarada degmada Baydhabo oo runtii aan inta ku wadaageynay talooyin iyo su'aalo iyo aragtiyo kala duwan, runtii sidii meesha la joogo hore looga sii soco lahaa, caqabadaha jira iyo dhibaatooyinka dhalinyarada haysta guud ahaana looga arrinsan lahaa, qaladaadka iyo dhaliilaha howlaha socdana, maadaama ayaga ay wax badan u muuqdaan, ay wax badanna arkayaan, aan dhegaysano su'aalahoodana aan ka jawaabno ayaa muhiimadda ahayd. Runtii wuxuuna noogu idlaaday si aada u qiimo badan. Dhammaan dhalinyaradii ka soo qayb gashana waan u mahad celinaynaa, mas'uuliyiinta golayaasha gobolka iyo degmadana oo soo qabanqaabiyeyna runtii waan u mahadnaqaynaa. Runtii kulanka maanta waxaa nooga soo baxay, saan tilmaamayba, wax badan oo runtii aan islahayn ama aan dareensanayn inay harsan yihiin ama ay caqabado badan ay naga haystaan inay qabsoomaan, iyo kuwo kaloon aanan baan dareensanayn, maadaama dhalinyarada ay inta badan ayaga ay bulshada inteeda kale la falgalaan, xogogaalna u yihiin howlaha socda, waxa ay tilmaameen ama talooyinka ay soo jeediyeen ama su'aalaha ay ka qabeen howlaha wasaaradda guud ahaan, ama ciyaaraha ahaadeen ama isboortiga ahaadeen, wixii aan kaga jawaabnayna waxaan filaynaa inay ku qanceen. Talooyinkoodii iyo dhaliilihii ay muujiyeenna waxaan ballan qaadaynaa inaan meel geyn doono insha Allahu tacaala.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.
Magaalada Hargeysa ee caasimada Somalilandna waxaa laga furay hotel casri ah oo loogu magac daray Hotel Ramas, sida uu kusoo waramayo Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Magaalada Hargeysa waxaa xarigga laga jaray hoteel casriya oo ka mid noqon doona hoteelada magaalada Hargeysa, waxaana xarigga ka jaray gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Maxamed, waxaana dadweynihii kasoo qaybgala ka mid ahaa culimaa udiin, siyaasiyiin, madax dhaqameed, qurbajoog, ganacsato iyo dadweyne kaloo fara badan. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay mulkiilaha hoteelkaasi, Sheekh Cali Garaad Maxamed Xaaji Jaamac.
Runtii ahaantii dadaal badan ayaa loo soo galay in ganacsigan ama rugtan ganacsi ay maanta halkan soo gaadho, kana wada qayb qaadanno xafladda furitaankeeda. Ilaahay fadligiisa kasoko waxaa jira dad badan oo qof waliba qaybtiisa uu ka qaatay si himiladaasi ay u suurtogeli lahayd loogana midho dhalin lahaa. Waxaa jira in halkan fadhida iyo in maqan intaba. Anigoon kala qaadin, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo si toos iyo si dadbanba uga qayb qaadatay hirgelinta iyo taabagelinta iyo dhaqangelinta rugtan ganacsi ee aynu maanta xafladdii furitaankeeda wada fadhino ee kasoo wada qayb qaadanay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay noqoto rug ganacsi oo wax badan kusoo kordhisa dalka iyo dadkaba dhinac kasta oo laga eego. Sidaa odayaashii ugu horreeyay ay sheegeen, rugtan ganacsi waxay kusoo kordhin doontaa ganacsi cusub, waxay kusoo kordhin doontaa insha Allahu tacaala shaqaale abuur.
Sidoo kale dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa culimaa udiin, siyaasiyiin, qurbajoog iyo ganacsato, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ta labaad waxa weeye maalgashigu dhaqaale abuurka iyo kobcinta shaqa abuurka intaba wuxuu dheer yahay. Qofka dalka maalgashada waa daneeyaha iyo ilaashadaha nabadda.
Cali Garaad maanta wuxuu ka mid noqday mustambeedka qarankan ilaashan doona nabadgelyadiisa, waayo qof kastoo dalka maalgashadaa wuxuu jeclaysanayaa oo ilaashanayaa nabadgelyadiisa, qof kastoo dan ku wada qaba, iyadoo danta nabaddu tahay dan caama.
Qurux buu kusoo kordhinayaa magaalada caasimadda Somaliland, gaar ahaan xaafadan.
Inaynu madashan barakaysan isugu nimaadno, haddaynay Ilaahay inoo suuro gelin, haddaynaan amniga iyo nabadgelyada iyo nolosha wanaagsan haysan, may suuro gashay.
Walaalkeen Cali Garaad waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo baacmushirkan uu furay.
Ganacsi xalaala iyo xoog xalaala buu la yimi. Ilaahay waxaanu ka barya Ilahay la garab galaa. Bulshada Somaliland dhammaan, qurbajoog iyo qaranjoogna, waxaan ugu baaqaynaa oonu leenahay meherad wanaagsan oo dalkeedii iyo qarankeediiba ku tahay nabadgelyada ka soo qayb gala.
Sanadihii u dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa kusoo badanayay hoteelada casriga ah ee laga furayo. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Garoon cusub oo salax ah islamarkaana loogu magac daray Haldoor ayaa waxaa laga furay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan inoogu sii eegayo waryahayaga Cabdiqani Boos.
Garoonkan cusub oo loogu magacdaray Haldoor Puntland Fitness Center ayaa ka kooban laba garoon oo loogu talagalay dadka cuslaaday iyo weliba dhallinyarada, waxaana loo sameeyey hab casri ah. Xafladda furitaanka waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, bahda isboortiska, dhallinyarada qaybaheeda kala duwan iyo suxufiyiinta gobolka Bari. Maxamed Mahad Aadan oo ah mulkiilaha garoonka Haldoor Puntland Fitness Center ayaa sheegay in ujeeddada garoonka loo furay ay tahay sidii dhallinyarada ay wakhti ugu qaadan lahaayeen xilliyada ay fasaxa ku jiraan.
Garoonkan Haldoor Fitness Center oo ka kooban laba garoon oo waaweyn oo runtii muddo aanu soo wadnay dhismihiisa oo soo socday muddo 5 bilooda, falilaahi alxamd, maantay ayay noqotay furitaankiisii iyo maxaan ku dhahay inaanu furno. Run ahaantii waxaan aad u mahad celinayaa dhammaan ciddii igala talisay inaan furo garoonkan. Runtii waxaan ku furnay baahi ka timi dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba joogaanin, gaar ahaan dhalinyarta Puntland. Ujeeddada aan u furnana uu ahaa baahidooda inaan daboolno. Run ahaantii waxaanu aad iyo aad u hambalyeynayaa oo aad u bogaadinayaa dhammaan intii igala shaqaysay, walaalahay iyo saaxiibaday oo runtii igu booriyey inaan maanta garoonkan weyn u furo.
Maxamed Faarax, guddoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Bari, ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in isboortiska la xoojiyo si buu yidhi dhallinyaradu ay uga waantoobaan tahriibka ay u gelayaan dalal shisheeye.
Dhalinyaradu waxay ka helayaanin farxad bay ka helayaanin, farxad siyaadaa bay ka helayaanin, waxay ka helayaanin caafimaad siyaadaa bay ka helayaanin, waxay ka helayaanin isdhexgal bulsho bay ka helayaanin. Garoomo badan baa magaalada ku yaalla. Intii hore oo isdhexgalkii buu sii laba jibaarayaa. Si aan ognahayna garoonkan Haldoor waa garoonkii 12aad ee laga hirgeliyo magaalada Boosaaso. Waxaan leenahay kusoo dhowow garoommada kaleeto. Welcome Haldoor Center.
Inta ay socotay munaasabadda furitaanka garoonka Haldoor Puntland Fitness Center ayaa waxay ciyaari ku dhex martay koox ka tirsan suxufiyiinta gobolka Bari iyo koox kale oo matalaysay dhallinyarada cuslaatay, waxaana ugu dambeyn ay guushu raacday kooxda suxufiyiinta ee gobolka Bari. Garoonkan cusub ee loogu magacdaray Haldoor Puntland Fitness Center ayaa ka kooban laba garoon, waxaana uu qayb ka noqon doonaa garoommada ku yaala magaalada Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ganacsatada ku dhaqan deegaanka Xawaadley oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ka warbixiyeen dhaqdhaqaaqa ganacsi ee deegaankaasi, sida warbixin amuurtaasi ku saabsan inoogu soo dirtay wariyahayaga Xawaladan Daa'uud.
Ganacsatada ku dhaqan deegaanka Xawaadley oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida uu socdo ganacsiga deegaanka Xawaadley.
Ganacsatadan oo badankood ka ganacsada khudaarta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ganacsiga ayaa waxa ay sheegeen in ganacsiga deegaanka Xawaadley uu yahay mid wanaagsan. Sidoo kale ganacsatadan ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen xilliyada uu da'o roobka in ay dhibaato xoogan ku qabaan goobaha ay ku ganacsadaan, waxaana ay mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ka codsadeen in ay u sameeyaan goobo wanaagsan oo ay ku ganacsadaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ani waaye magacey Raxme Xaaji Axmed Aadan aa la dhahaa. Suuqaanaan fadhiyaa, qudaartaanaan gadaa, sida bocorkaas weyniga ah, mooskaas dameeriga ah, liin dhanaanta, yaanyo, babaay iyo cusbo iyo basbaaskaas iyo barbarooni iyo waxaas. Shali qaaliyan waxaas dhan ku qabnay maanta, laakiin maanta alxamdu alshukru almulko sicirku wuu jawan yahay. Alxamdulilah, ilaahan ku mahadinayna, ku shukrinayna, wax dhib oo ma sheegayno. Laakiin tan dhibka noogu daran oo qabno maanta waxay tahay roob hadisdo meeshaan rafaad xun aan ugu haysta.
Waxaan ka ganacsadaa basasha, liimada, maxaa waaye ukunta, basbaaska, intaasaan gadaa. Waxba sida kugu soo gala waaye basasha, nuuc qiimo kugu soo gala waaye.
5500 naan beewo waaye. Digirtina 45, salbukun 25, nyaanyarna 100. 5000 waaye koobada galeyda. 5000 aan gadnaa. Haa. Digirta waxaan gadnaa 40,000. Haa. Salbuku 30,000. Haa.
Dhinaca kale ganacsatada ka ganacsata xoolaha nool ayaa waxa ay ka warbixiyeen ganacsiga xoolaha ee deegaanka Xawaadley, waxaana ay sheegeen in ganacsi saas ah oo ku salaysan xoolaha uusan ka jirin deegaanka Xawaadley, balse ay halkaasi ku hayaan xoolo ay tiradoodu yar tahay. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada ka ganacsada xoolaha nool ee ku dhaqan deegaanka Xawaadley oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Anuka maanan joognaa meesha ganacsi kuma hayno, waa uun afar tooriyoodii oo lamado idaaho meeshaan adiga aan ku gadgadnaa, walaax oo lama qofooda oo kawaanleeya maahane walax kalan hayno ma jirto. Nafka qiimihiisa waxaa la gadaa 5000 oo u koreyso, 500. Idaha iyo idaha waxaa idaha 300 300 ba waayba.
Suuqa xoolaha ee beesha Xawaadley annagoo ka warbixi hayna suuqayna, annaga waxaa lagu gadaa ida iyo ericad. Badanaana ma noo yimaadaan dad oo ganacsiya, ma noo joogaan. Waxaan hadda xoolaha ka gadnaa afar maqaayadley iyo niman kawaanley oo.
Deegaanka Xawaadley ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanadii uu saameynta ku yeeshay dagaal beeleedyadii dhowaan ka dhacay deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaawaladan Daa'uud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Beel ka mid ah beelaha dega gobolka Maroodijeex iyo degmada Salaxley ayaa taageero u muujiyey xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo sii eegaya Maxamed Faarax Coomaade.
Beeshani oo ka mid ah beelaha dega gobolkani Maroodi Jeex iyo sida oo kale degmada Sallaxley ayaa waxa ay taageero mugle u muujiyeen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Munaasabad qada sharafa oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga talada haya ee Kulmiye oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbigaasi ahna murashaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda kale ee xisbiga Kulmiye. Waxaana halkaasi ugu horrayn ka hadlay cuqaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo waxgaradka beeshani oo sheegay inay taageersan yihiin xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Ayaa mahadale, idinkaan idiin mahadnaqayaa. Ha ugu horreeyaan haweenku, ha ku xigaan odayaashu, ha ku xigta dhallinyaradu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ballanteennu soo Muuse maaha. Ballanteennu soo Muuse maaha. Ballanteennu soo Muuse maaha. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Waxaanu leenahay sidaanu daacada oo lilaahi ah waxaanu ugu taageeraynaa oonu sawdkayaga u siinaynaa xusbiga Kulmiye haddaannu Cabdi iyo bahihiisa nahay. Adiguna Muusow, waxaa la yidhi geed walba geedkii la beertaba midhihiisa laga gurtaa. Tacabka waannu kuu gelaynaa, adiguna midhihii laga guranayaha noqo.
Iyo haddii ay cidagalal tahay, halkii aanu ka sheegnay inaan laga maqnaanaynin, halkaanu maray la soo wada mari doono oo kulankeenu sidaa ahaa. Ballankii ma naga buuxa oo ma muuqda? Intaasina waxaan xaggaa uga jeedinayaa madaxweynaha cusub ee bedeli doona muddada gaaban uga hadhay ee haddii la dhahdo bedeli doona.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu doorasho wanaagsan inuu doorashada ka dhiga mid nabad qabtaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa musharaxa aynu dee darnanayna inuu dee madaxweynaha inooga dhigo. Ilaahay taasaynu ku baryaynaa. Taasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka hore waxaan salaamayaa, khudbaddayda ku bilaabayaa insha Allah guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi fariin aad u adag baan farayaa. Cabdi Ciise iyo mihihiisu ambasator ma qaado, way maqan yihiin weli badh ee uuna deeqi waayo. De waxaan isla hudheelkaa dumayaa, waanu kala maqannahaye. Horta taa ku seexo, ku soo toos. Hiilka keliyaad maanta haysataa ama aad naga sugaysanaa, insha Allah waxaan rajaynaynaa in adigoo ku faraxsan magacayaga iyo muuqayagaba aad la kulanto maalintaa maalinta xigta.
Waa mahad leh. Waxaana dhacday in horseedkii noqday dimuquraadiyadii ay noqotay qabyaalad la'aantii oynu ka baxnay oynu u horseednay beelaha reer Somaliland. Waxaanu leenahay reer Somalilandna ha nagu daydaan.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo sida oo kale musharaxa madaxweynaha ee xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Guddoomiyaha musharaxa xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxaan doonayaa inaan marka hore idinka mahadnaqo cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada, haweenweynaha, intiina halkan joogtaba taageerada muggale ee aa u muujiseen musharaxa Muuse Biixi Cabdi inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka ee ay yeelanayso Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan idinka mahadnaqaya.
Weliba beeshan maanta halka fadhida abtiyaal mid baa inoo balana. Ninku hadduu wax wanaajiyo dhaqanka Soomaaliya waxaa la war ninka ayaa dhalay, waa nin fariide. Hadduu wax xumeeyana waxaa la war wax ayaa dhalay. Ammaanta iyo ceebta ayay timaadaa, iyaga ku soo noqonaysaa. Ammaanta iyo cayday ka timaadaa habaryar aniga abtiyaasha ku soo noqonaysaa. Markaa waxaa waajiba haddaan wax xumeeyo wax qalda inaad noqotaan kuwa u horreeya ay qabtaan ee qaladka iga qabtaan. Taasina abtiyaal soo magaca.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkaas aad daawanayseena waxa uu u dambeeyay guud ahaanba warkii TV-ga SBC oo xilligan si toosa idinkaga imaanayay istuudiyaha labaad ee uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa xilligan idinla socodsiinaysay anigoo Egla Maxamed Ibraahina. Hase yeeshee cidda uu warkayaga seego waxay dib ugu daalacan karaan bogayna YouTube ku leenahay ee SBC Somali TV. Anigii iyo bahdii warka igala qayb gashay oo isku duuban oo idin leh, asalaamu calaykum.